Kulanka oo looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen laamaha ammaanka Jubbaland iyo shacabka ku nool deegaanada Janaac Cabdalle, Kubakibir, Canjeel, Buulogaduud iyo Yoontoy ayaa ka dhacay deegaanka Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Wasiir xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland Bishaar Aadan Geedi, Xildhibaan Cabdirashiid Indey oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Jubbaland Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, saraakiil ciidan, agaasimayaal iyo odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amniga Jubbaland, waxaana isla qaatay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaariijta si loo xoojiyo nabadgelyada. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inay si dhow ula shaqeynayaan hay-adaha ammaanka. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidanka ee Jubbaland Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim oo kulanka ka qayb galay ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ilaaliyaan wadajirka bulshada, sidoo kale la shaqeeyaan guud ahaan ciidamada ammaanka.
Marka xalka amuuraha qallafsan oo dhan waxa weeyaane Alla ka baqitaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi. Yani Ilahi subxana wa tacaala intaasoo jeer ayuu Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegay in Alla laga baqo inay tahay dariiqada lagu badbaadi karayo, dariiqada risqiga lagu heli karayo, dariiqada nabadda lagu heli karayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xataa amniga markuu ka hadlayay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay rumeeyey oo aan shirki ku darin iimaankooda, oo iimaankooda saafi ka dhigay, Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi ulaa'ika lahum alamnu, qoladaasi amni bay leeyihiin fi dunya walaakhira, adduunkii aakhiraba amni bay leeyihiin, wahum muhtaduuna, waana qoom hanuunsanba oo waddo wanaagsan bay marayaan. Bilmunaasiba Ilahi subxana wa tacala waxyaabihiina amray waxaa ka mid ah wa amruhum shuuraa baynahum. Yani markii mu'miniinta la sifaynayey, waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, waa kuwa markii ay ku dhacdo in la gardaraysto oo qoom kale ay gardaraystaan, hum yantasiruuna, isu gargaara.
Wasiir xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland Bishaar Aadan Geedi oo isna dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir looga qayb qaato la dagaalanka argagixisada.
Ciidamada ha lagu biiro, wax walboo ku baxaya annagaa diyaar u ah. Waadna eedayseen, eedda waa qaadanay, sababtoo annaga idinka iskuma xirnin, waa sax. Laakiin maanta wixii ka dambeeya asbuuc walba halkaanaan imaanayna, haddii Ilaah yidhaahdo, asbuuc walbaba halkaanaan imaanayna. Xabashidiina sheeganaysaan, wixii laydinka tabanayana waa wixii gar ah waa idin qabanayaan, iskama gelgeli kartaan. Waxaana gar ahaynna cidna dusha idinkama saari karto.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo diyaar garoobo wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta oo dhowaan ka bilaaban doono deegaanada Jubbaland. Cabdirasaaq Xasan Carto, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.